Gaar ahaan Boorama, waxaad muujiseen maanta haybad iyo sharaf idinkoo soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Cali. Waxaan jecel lahay inuu u sinnaado. Waan soo xullay, waan soo miirnay, waxaan nidhi ku kaa codeeyey iyo ku kuu codeeyeyba dadka madaxweyne ku-xigeen baad u tahay oo caddaalad u samee. Marka waxaan inii sheegayaa wafdiga ballaadhan ee au hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ku-meelgaadhka ah Cabdulqaadir Jirde iyo hoggaamiyaha, ma idhaahdaa hoggaamiyaha ruuxiga ah? Waxaan idhaa hoggaamiyaha ruuxiga ah. Waxaan inii sheegayaa ilaa iyo Burco, ilaa iyo Qorilugud, ilaa meel kasta bariga waxa weeye Xirsi ayaa ka shaqeeyey haybaddiisii iyo burhaantiisii. Halkanna waxaa ka shaqeeyey Maxamed Cali Cabdi iyo xildhibaan Arayana wuu ku jiraa oo waa gobolka Awdal. Waxaan inii sheegayaa inay guushu waxoogaa inoo soo jirto hadduu Eebba yidhaa. Waxaa layniga rabaa maalinta doorashada gacanta ha la bakhaylina. Waddani halkeed ku ridaysiin? Halkeed ku ridaysiin? Waddani baad ku ridaysiin. Waxaan Ilaahay iniiga rajaynayaa caafimaad qab iyo guul inaad ku gaadhiin doorashada ee 17-ka bisha saddexaad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadka reer Boorama ee ehlu sharafka ah. Waxaa kaloon inii sheegayaa sheekhii weynaa Sheekh Cali Jawhar ayaa yidhi isagoo Jigjiga jooga, reer galbeedku laba xeedho kama wada cunteeyaan, xeedho keliyaatay unbay ka cunteeyaan. Xeedhadiinnu waxa weeyi waa Waddani, xeedho kale shaqo kuma liidina. Sheekh Cali Jawhar baa sidaa Jigjiga ku yidhi. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guusha iyaa leh, guusha iyaa leh, Waddani baa leh. Saabaan isku ognahay. Madaxweyne ku-xigeenka cusubna ee waxaan leeyahay dadka waa inaad u sinnaataa. Kii cadhooday soo qabo, ka laga badiyey u yeedh haddaad kari karto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay guusha hayna siiyo.